Shirkan ayaa ahaa mid dhex maray salaadiin iyo waxgarad ka socotay gobolada Maroodijeex, Saaxil iyo Gabiley, kuwaasi oo maanta kulan la qaatay salaadiinta iyo waxgaradka gobolka Sool, waxayna ka wada hadleen sidii codkooda ay u siin lahaayeen musharaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi.
Soomaalida waxay tiraa faataxa dabadeed waxsan lala yidhi. Hadalkii horta reer Sool wuxuu ku egyahay hadalka caaqilka, nuxurkiisu horta waa intaa, laakiin waxa aad naga doonaysaan waad naga helaysaan, ku talagala.
Oo waxa qabsiiyo reera ay tahay, annagu horta midna duri mayno, kuwaana duri mayno, idinkana wax gaara idinka dhigi mayno, laakiin salaadiin ahaan iyo reer ahaan iyo sharaf ahaan way idinku soo dhaweynay. Laakiin bahashu ninkii geela ku heshay wuxuu yidhi nina dhuuru kugu dhaadhacay, nina dhalaashuu kugu dhegan, dhalashana kuma kala xisaan.
Ugu faraxsannahay warbixintiina, waan ugu faraxsannahay wax isku xidhka iyo wax wadaqabsiga iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay arrintaas aad daba dhigteen, aad tiraahdo waa u soconnay, annaguna arrintaa waanu soo dhawaynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa, si mudgele baan u soo dhawaynaynaa, waanu idinka ajiibnay. Wixii uun hadda intaa ka dambeeyaana waxaa weeye waa uun shaqo iyo dee howlaha iyo barnaamijka.
Aada iyo aad baan codsigiinnii aada codsateen waad leedihiin in laydinka aqbalo. Kama liidanayno Habar Jeclo, aan kusii raftee, kama liidanayno horta, inkastoo aad siiseen markii hore oo abaal aad ku lahaydeen, ka liidan mayno. Aan kaftada halka dhigtaan oo laydinla wadaago haddaad diyaaru tihiin iyo haddii ay idin waajibaadka ka dhacdaanba, maanta waa laydinla eegaya. 100% baanu idinku soo dhaweyn.
Baa berigii doorashadii ina Cigaal, sidii isaga aanu guddoomiye ugu filaynay inuu noqonayaa qeyba, wuxuu keenay qeyba ina Cigaal. Markii dambe haddana Axmed wuu dhisay, ina Cigaal buu dhisay. Markuu yidhi dhisa baanu weydiin, waxaan ku ninkan waa ninkii shalay ku riday, maxaad u dhisaysaa? Wuxuu dhamay ninkan wanaag u dhisi maayo, waxaan isleeyahay baasha galbeed ha kaa xigto, baasha dowladnimadii galbeed ha kaa xigta.
Codsi baad naga codsateen, waxbaad noola timaadeen, waxaan idinku bishaareen horta codka waa idin siinana. Codsiga aad noola timaadeen waa idin siinana.
Halkaa ka hadashay iyo salaadiintii waad maqlaysay. Suldaanku wuxuu yidhi cod baan idinka doonayna. Dhulbahanta iyo Fiqishinina waxay yidhaahdeen codkii waanu idin siinay. Aniguna maadaama aan garaadkii gobolka ugu ahaa, inkastoo garaaddo kale joogaan, dee maanta magaranaysaa ugu weynaa, dee hadalkaa qabiilku isku raacay dee ka hor imaan maayo, waan ku raacay.
Dhulbahante, garaadada iyo Fiqishini iyo beesha Fiqishini, waxaanu idinka aqbalnay oo aanu guddoomaynaa, duco weyna idiin soo gudbinaynaa. Mar haddaad codsiga iyagii naga aqbasheen, walaalayaal, aanu maanta u ahayn ergada tabantaabada ah ee dhisitaanka musharaxa Muuse Biixi Cabdi, musharaxa madaxweynenimo xisbiga Kulmiye.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, wararka warbaahinta SBC, Laascaanood.